Niyo, wallaahi horta cilmiga haddaanu akhlaaq lahayn manfac badan ma sameeyo sida caadiga.
Rule-kayga annaga ugu hooseeya ee iga yaabiyey ee jaamacadda Addis Ababa soo jiiday wuxuu ahaa.
Laakiin wakhtiga unbaa nagu adkaay, duhur baanu dhiganan.
Hayaanka waxbarashada aadka u dhibka badan leh Ilaahay maanta noo soo gabagabeeyey.
Axmed Ibraahim waxa uu ahaa ardaygii ku guulaystay dhanka edaabta guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jebinaysay maxadka ama jaamacadda Addis Ababa University. Axmed, soo dhowow. Bal horta ugu horreyn dareenkaaga maanta ay kuu samaynaysa inaad qalin jebiso?
Wallaahi dareenkayga, walaa, lama soo koobi karo. Muddo badan baan soo suganay maalintan oo kale. Waxa ahayd wax, maxay ahayde, aan maalin walba ku ahayn marti, laakiin maanta ay tahay taayadii oo riyo run noo noqoto. Adigu runtii farxaddayda anigii, waalidkii iyo dadka kale nala joogta iyo asxaabta kale nagala qayb qaadanaysa, runtii waxaan leenahay dareenkayga maanta aad iyo aad ayaabuu sareeya runtii.
Waxaad ahayd ardaygii ku guulaystay dhanka edaabta guud ahaan jaamacadda ardayda dhiganaysa o dhan. Maxaa sababeed u malanaysa?
Niyo, wallaahi horta cilmiga haddaanu akhlaaq lahayn manfac badan ma sameeyo sida caadiga. Dadaal fara badan oo yaraanteydii aan ku soo tarbiyadooday ayaabaan dhihi karaa way keeni kartaa. Maha wax imika uun, maxay ahayde, igu cusbaa. Dhowr jeer horena saasoo kale waan sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa aqoontaa aan baranayn in Ilaahay akhlaaqdeedaba nagula kaabo, manfacna ay saa ku yeelato, insha Allah, biidnillahi.
Maxaad baratay, Axmed?
Waxaan bartay public health, departmentiga public health baan ahaa.
Dhinacayga waxaa taagan iminka Najma Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ka mid ahayd ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Addis Ababa University. Walaal, soo dhowow. Bal horta ugu horreyn dareen noocee bay kuu samaynaysaa inaad maanta noqoto ardayda maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Addis?
Waan dhowahay walaa, waa mahadsantihin Saab TV. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Hayaanka waxbarashada aadka u dhibka badan leh Ilaahay maanta noo soo gabagabeeyey si farxad iyo nabad qabtaba. Alxamdulilah, waxaan mahad celinayaa waalidkii, waxaan mahad celinayaa jaamacaddayda, waxaan mahad celinayaa dhammaan intii aad iiga caawisay hayaankayga waxbarasho intaan waday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aabbahay oo tacab badan runtii geliyay maanta heerka aan taaganahay, iyo hooyo sidoo kale. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Faculty-gaad baratay?
Midwife.
Bal ka waran waayahaagii iyo caqabadihii intaad waxbarashada jirtay ee kula soo gudboonaaday, sidaad uga soo gudubtay?
Sax, wallaahi waxbarashada dee ardaygu markuu arday iska yahay aad bay u adag tahay inay arrimihiisu. Marka alxamdulilah, wallaahi caqabad badan kadib maanta aad baan faraxsanahay.
Cabdiraxmaan baa dhinacayga taagan. Waxa uu ahaa ardaygii labaad ee u galay kaalinta labaad kuliyadda HRM-ka ama human resource management. Waa ku soo dhoweynaya, Cabdiraxmaan. Bal horga horreerta dareenkaaga.
Aad baad u mahadsantahay, walaa Cabdi Fatax. Adiga Saab aad baa idiin salaamaya. Dareenkayga waa 100%. Today is a big day baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, Saabo.
Maxaad is leedahay oo kuu suurtogelisay inaad noqoto ardaygii labaad ee kuliyaddaada ugu sarreeyay?
Wallaahi walaal, wax kasta effort baa lagu gaadhaa. Wax emergency ma jiraan, effort-isun baan ku gaadhay. Jaranjarooyin badan aan ka soo gudbay, laygula tabcay, waalid, asxaab, family iyo dhammaan ardaydii la dhiganayso dhinac kasta iga taageertay bulsho ahaan. Dee macnii dad la'aanteed waxba ma ahaadeen. Dee waa kaa I did it. Dee ugu dambayn dee well done.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa caqabadihii iyo waayihii adkaa ee nololeed ee ku soo maray, ama dhan family ha noqoto ama dhan waxbarasho ha noqoto.
Wallaahi walaal, dhan family dad badan bay garab taagnaa, laakiin dhan caqabado saa usii badan ma arag. Waxaan examinationka hardska ayaanu ka soo gudubnay ahayn. Noloshuna is easy, wax kasta wax laga soo qaadaa wax fudud. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkaygii jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Waxaan jaamacadaha la dhaho waa la iska ammaana. Aniga waa digrigaygii labaad Addis Ababa Medical University College. Markaan ka eego dhinacii HR-kayga, rule baa adduunka waxaa jira laba sharci, rule iyo law baa jira. Lawga dowladdaa samaysta, rulekana jaamacadaha iyo privateka iyo organizationada samaysta. Rulekayga annaga ugu hooseeya ee iga yaabiyey ee jaamacadda Addis Ababa soo jiiday wuxuu ahaa: "If you the last person to leave the room, please turn off the light." Haddaad tahay qofka ugu dambeeya kasii baxaya qolka, laydhka noo sii bakti. Waa ruleka ugu dambeeyey, ugu hooseeya jaamacadda u yaalay jaamacadda Addis Ababa. Ammaanteedu waa dhab baan leeyahay. Wasalaam.
Soo dhowow walaal. Bal horta ugu horreyn waxaad ka warantaa dareenkaaga.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyla Saal Axmed, ka mid ah ardaydii ugu sarreysay midwiferyga. Muddo badan baanu soo wadnay. Aad baan ugu faraxsanahay dareenka maanta inaynu ku guuleysanay ama aanu ka mudho dhalinay muddo badan hayaankii waxbarashada aanu soo wadnay.
GPA gaad keentay?
GPA-deedu walaahi aad bay u sarreeyeen. Dee qofka saddexaad baan nahay ee midwiferyga.
Waxaan ku weydiinayaa ugu dambeyn, Bal caqabadihii waxbarasho kaasoo kaala soo maray intii aad waxbarashada waday, ama dhan family ha noqoto ama dhan waxa weeye jaamacaddaba ha noqotee, kow iyo laba maxaad ka xasuusta?
Okay, wallaahi caqabaduhu way fara badan yihiin oo dee ardaygu wuu iska caqabadisan yahay, oo dee kelmadda arday baaba yaaba caqabad socotaa. Laakiin waqtiga unbaa noogu adkaaya, duhur baanu dhiganayn. Dee maado duhur la dhiganayo, caafimaad oo important iyo adiguna aad umuliso tahay oo aad hooyooyinka waagu adeegaysaa, way dhib badan tahay. Obaska iyo geenka oo duhur la dhiganaya noogu adkaa, nooguna yaro kulula. Alxamdulilah, waxaan halkan uga mahad celinaya hooyada iyo aabahay, hooyada Xawa Axmed Yuusuf, aabahay Saal Axmed, oo igu soo tabcay intaa soo garab taagnaa maalin aanan daqiiqad kasta aanan ka maarmi karin, oon u baahnaa markasta garab istaagooga oo warqadaha iyo waxaan u baahda shay walba daqiiqad walba ila garab taagnaa morally. Marka imtixaanka saa loo soo dhejiyena i weydiin jiray gradekaan keenay oo halkaa soo gaadhsiiyey maanta inaan dhibcaha qaato. Alxamdulilah, waan ku mahad waan aad baan ugu mahad celinaya, ku mahadsantiin baan lahay labadeeda waali.
Ma digrigaaga koowaad waa mise digrigaaga?
Maya, digrigayga koobaad waa digrigayga koobaad, laakiin waa dibloomay, waa dibloomka dibloomadii saddexaad. Saddex diblooma iyo hal digrii baan haystaa hadeer. Laba markaa, mid nursing, mid midwife iyo mid pharmacology. Dee waan buuxaa caafimaad, alxamdulilah. Ma shaqeeya hadda, rajaynaya inaan shaqo galo markaan imiga digrigan qaato.
Ardaydan saaka idin hor fadhidaa waxay u soo adkaysteen duruuf ardaynimo oo aynu ogsoonahay inay tahay nolosha tan ugu adag. Waxaa jira arday iyagu ku jira ardaydaasi oo arday duruufta ardaynimo ay ugu biirsantay duruuf qoysnimo oo cakiran, balse ka doorbiday inay dhammaystirtaan hayaankooda waxbarasho si ay naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu qabtaan. Haddaba ardaydaasi markay bulshada u baxaan, waxay la kulmaan in aan loo tixgelinin goobaha shaqada runtii ay ku habboon yihiin, iyadoo ay dad kale runtii ay u helayaan nasiib oo aan lahayn aqoontii iyo xirfadii midnaba. Taasi waxayna dhaxal siisay in sanad walba dhalinyar fara badani dalkeenna ay ka dhoofaan, iyagoo dalalka kale u raadsanaya nolol iyo shaqooyin ay qabtaan. Ugu dambayntaasi waxayna dhaxal siinaysaa nabaad guur xagga dhalinyarada ah. Ogow, dal walbaana wuxuu wax ku yahay dhalinyartiisa. Waxaan soo jeedinayaa guubaabin iyo talo mid ay noqotaba in ficiladaas khaldan la dabar jaro, lana eego aayaha iyo mustaqbalka dhalinyarteenna. Ugu dambayn waxaan leeyahay hal kelmad ardayda saaka halkan ka qalin jabinaysa ee loogu fooladaynayo. Waxaan doonayaa, ardayay, cilmiga aan baranay ha noqdo mid ka muuqda hugeenna, hadalkeenna iyo ficilkeenna. Warqadda shahaadada ee layna siinayaa caddayn mayso wax qofnimadeenna, balse waxqabadkeenna iyo kartideenna ayaa caddayn doonta cidda aan nahay. Haddii aan aamino aqoonteenna iyo waxa aan soo barannay oo aan ku kalsoonaano waxaan maanta sidano ee aan macallimiinteennaas inagu soo tabceen, waxaa imanaysa aaminaadda iyo kalsoonida bulshada. Waxaan aaminsanahay hayaankii waxbarasho ee aan saaka soo dhammaystirnay inay ka adag tahay hayaanka beritoole inoo bilaabmi doona, oo ah intii aan wax soo baranaynay ha kufin iyo ha jabintaasaa leynahay, laakiin maanta waxay noqday arday qualified ah oo maanta laga doonayo in ay bulshadooda wax ku celiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay dalka iyo dadkaba inoo sikhiro, aqoonteennana uu ka dhigo mid manfac leh. Maalin wanaagsan dhammaantiin, hambalyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.